Iyadoo weli Muqdisho uu ka socday shirka u dhexeeya madaxda maamulada qaar iyo kuwa federaalka, ayaa waxaa beesha caalamku si isdaba joog ah u soo saaraysa baaqyo ay ku leedahay in la gaaro natiijo wax ku ool ah, shirkana loo dhammaado. Qaramada Midoobay ayaa maanta mar kale ku celisay baaqeedii ahaa in wadatashiyo hordhac ah oo aan toos hayn la gaaro sibay tiri loo gaaro heshiis loo dhan yahay. Qaramada Midoobay waxay kaloo ku celisay inaysan taageeri doonin doorashooyin isbarbar socda ama hal dhinac ah ama kordhinaysa muddaxileedkii hore. Shirkan oo galay maalintiisii saddexaad ayaa waxaan la ogeyn goorta uu soo gabagaboobayo, walow ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland oo maqnaashiyahoodu macno tirayo shirka ay ku kaliyeysteen madaxda dowladda federaalka iyo maamullo lagu tiriyo garabka dowladda. Waxaase jira la tashiyo iyo waanwaan ay garwadeen ka yihiin beesha caalamku oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni loogu qancinayo inay shirkaas ku biiraan, walow dhacdooyin kale ee horleh oo soo baxaya oo ay toosh kale ku ifinayaan xaaladaha cakiran ee dalka, gaar ahaan xudunta khilaafka oo ah doorashada oo kolkii wakhtigeedii ay dhaaftay rajaxumo kala gelisay siyaasiyiinta iyo dadka ka faalooda siyaasadda. Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.